Kii lagu yeedhiyey ardayda waxay lahaayeen Najma, Najma, Najma bay lahaayeen. Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi farxaddayda aad bay u saraysaa.
Laakiin ereye aad ku cabiri lahayd oo maskaxdaada ku jiraa ma jiraan? Waa hagaag, saaka ayaa la qabtay xafladda furitaanka sana dugsiyeedka iskuulka Sunshine oo u qabtay ardayda primariga, secondariga. Haddaba waxaa garabkayga taagan ardayad ka mid ah ardaydaasi oo la guddoonsiiyey koobkan aad arkaysaan, loona guddoonsiiyey inay ahayd ardaydii ugu sarraysay guud ahaan ardayda iskuulka. Soo dhow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Magacaa?
Najma Cali Maxamed baa la idhaahdaa.
Koobkan maxaa lagu siiyey?
Waxaa lagu siiyey, waxaan ugu sareeyey qaybta secondariga.
Ka ma galaaska ardayda galaaskaad ugu sarraysaa mise iskuulka oo dhan baad ugu dhacday?
Iskuulka dhan qaybta secondariga.
Dhibcihii aad keentay waa mise?
Wallaahi weli waraaqada maan eegin.
Markii lagu yeedhiyey ardayda waxay lahaayeen Najma, Najma, Najma bay lahaayeen. Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi waan xamaasadaysnaa, aad baan u xamaasadaysnaa.
Waay, halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidkay oo dhan. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, kadibna waxaan u mahadnaqayaa waalidkay oo dhan, kadibna macallimiintaydii iskuulkayga waxay soo baray baan mahadnaqayaa.
Waay, maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Weli ma qoondaysan waxa mustaqbalka noqon doono, laakiin iminka waxa ugu weyneyn ka fikiraya waxay tahay foorka saan uga bixi lahaan, dhibco fiican u keeni lahaa.
Way, farxaddaada haddaan ku idhaa wax ku cabir, maxaad ku cabiri lahaa?
Wallaahi farxaddayda aad bay u saraysaa.
Laakiin ereye aad ku cabiri lahayd oo maskaxdaada ku jiraa ma jiraan?
May, ma jiraan.
Waaye, aad iyo aad baan kugu hambaliyinaya. Waxaad gacanta ku haysaa?
Waa koobkii aan ku guulaystay.
Waay, fariinta u dambaysa halkan yaad u marinaysaa?
Waxaan marinayaa dhammaan waalidkay oo dhan iyo inta muuqayga magacayga taqaaniyo ardayda Somaliland oo dhanba. Waxaan ku leeyahay marka koowaad guushaada waa inaad Ilaahay ku xidhid. Inta haddaad Ilaahay aad mar kasta aad guushaada ku xidhid ood adiga Ilaahay xidhiidhka inaad wanaajisid, wax kaa xumaanaya ma jiraan.
Aad iyo aad baan